Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, kulanti wacan wanaagsan meel walba dunida ka joogtaan. Waxaa idin rajeynayaa sabti wanaagsan inaad haysataan ood baashaalaysiin oo xaalad qurux badan ku jirtiin biidni Illah. Waa barnaamijkii aan ugu magac daray Sheeko Iisha. Barnaamijkan waxaa ugu talagalay maanta ra'yigayga, sababta crypto ay ugu soo dhacday iyo sababta ka dambeysay inay crypto kor aado wax ka yar muddo gaaban, bil ka yar. SSC dagaal bay ku jirtay sida caadada ahayd, mar walba crypto way la dagaalamaysa. Maxaa isbedelay? Fikirkeyga ha mogaanin channelka inaad like tirahdid, subscribe inaad tirahdid, share inaad tirahdid, asxaabta la wadaagtid insha Allahu, commentigana down below waa ku reebtay biidni Illah. Markaan u noqdo fikirkeyga, crypto waxay leedahay mar walbo xilli la iibsado iyo xilli aan loo dhowaan. Tusaale oo kale, xilligaa loo dhowaan 2021 kii oo kale, haddaad u dhowaan lahayd maanta 99% wixii aad iibsatay oo aad gelisay khasaare ku sugnaan lahayd. 2022 oo dhan khasaare ahayd, 2021 up bay ahayd, laakiin 2021 haddaad iibsan lahayd iyadoo up ah, khasaara ku dhici lahayd. 2021 waxay ahayd xilligaad wax iska iibin lahayd adiga oo aad profit la bixi lahayd. 2022 waxay ahayd xilligaa adigu wax iibsan lahayd, maadaama crypto dhulka ay tahay. Haddii aan usii guda galo arrinka ah, maxaa isbedelay 2022-ga? 2021 way fiicnaa, 2022 maxaa saa u dhigay? 2022 waxaa saa u dhigay, waxaa jiro adduunyadu qofkaa adiga quwad weyn, waa natureka adduunyada. Ilaahi subxaana wa tacaala baa ku saliday qofba wax baa lagu saliday, qofna awooddaa la siiyey, waa la fiiriyey soo uu camal falay. Gaal ma yaqaano, dantiisa uu qaasa uu raadsanaya. Tusaale, BlackRock qolada la yidhahdo waa company haya asset management, waa asset management companygaas. 10 trillion lacag uu hayaa. Ma rabo inuu Bitcoin iibsado. Tusaale weeyaan, inuu iibsado Bitcoin 40,000, 60,000 joogto ma doonayo. Wuxuu jeclaan lahaa inuu helo fursad Bitcoin $15,000 ama $20,000 ay joogto, xataa $100 hadduu ku helayo wuu jeclaan lahaa, laakiin ma dhacayso. Muddadii hore waxaa la arki jiray waxaan inay waxaa loo moodi jiray inay tuuganimo tahay, laakiin hadda waxaa la arkay dadkii rayidka ahaa oo adiga iyo anigoo kale ah ku waalan bahashu. Marka institutionka waxay ku qasban yihiin si lacag ayaga lacagta waxay ku sameeyaan adiga iyo anigoo kale lacagta laga sameeya. Waa marka inay annaga noo shaqeeyaan oo dadka rayidka ah wax laga iibsado loo sameeyo, crypto iibsan karaan. Marka in ETF ka meeshay ka bilaabata wey. Sababta ETF ka ay ku bilaabata waxay tahay rayidka laga rabaa in ay lacag geliyaan kambaniyada lacagta hayo sida BlackRock, bangiyada caadiga oo kale. Marka in order ay ayaga sameeyaan ETF, waa horta inay soo iibsadaan Bitcoin fara badan, kabacdi ay ETF ka sameeyaan oo dadka ay u dhigaan wax safe ah, easy. Sidoo kale qof kasta aqoon usan u baahnayno, adigoo intaad baxdid grocery store oo kale tagto, rooti soo gadato kale camal in lagaaga dhigo, lagu fududay arrinku. Anyway, laakiin ma iibsan karaan $60,000, $80,000. Waxay jeclaan lahayn inay hoos u dhacdo. Marka waxaa la adeegsanayaa, maadaama waxaan xiriir wada leeyihiin dowladaha iyo telefishinada iyo, waxaa la adeegsanayaa cabsi abuurid baa la sameynaya. Waxaasoo dhan wixii diyaarka oo accessible u ah waa la adeegsanaya si dadka haysta Bitcoin cabsi lagu abuuro, la yirahdo baashan zero u socotaa, khiyaano waa la isdhacay, kambani hayay baa collapse garoobay, sida ETF, maxaa la yihahdaa, FTX oo kale, Terra Luna oo kale, Celsius oo kale. Waxaasoo dhan hoos u dhacay. Qolada security Maraykan, maxaa la yihahdaa, Security Exchange Commissionka Maraykanka oo kale sharciga soo dejiyey. Waxaasoo dhan waa fed cabsi la abuurayo way si suuqa loogu helo meel laga soo galo. Marka waa la helay, sidii ay u rabeen bay u dhacday. Maanta meel laga soo galay yeelatay. Wax galana waa dadka lacagta haysta faraha badan leh. Waxaa ka mid ah BlackRock, waxaa ka mid ah Wisdom Tree, waxaa ka mid ah Invesco, waxaa ka mid ah Fidelity. Waxaasoo dhan waxay raadinaya ETF. Waay ay dhaqsidan shalay markay kor joogtay waxaan uga hadlayn, laakiin maanta markay hoos timaado already hal mar suuqa lasoo wada galay. Markii suuqa galeen ma ahana dadka suuqa hadda movementkii geliyay ama suuqa kor u kiciyey adiga iyo aniga dadna lamida may. Waa dad lacagta hadda suuqa wada, waa lacagta xoogga leh ee soo gashay, khaasatan ka timidna kambanida waaweyn sida BlackRock oo kale, Fidelity oo kale, kambanidaas ka timid. Sababtaasna waxaa kalena ma keenine, dowladaha oo dadkaan la shaqaynayay baa caawinaad siinay. Adiga heli maysid caawinaadtaas, anigana heli maayo, laakiin qolaas way helaysaa. Ninkii lacag labaa lacag dhalo, lacag baa lacag dhashaa maqli jiray. Ninkii labadii walaala, ninkii lacag laa weyn. Marka akhyaarta, channelka subscribe dhaha, like dhaha, comment down below insha Allahu. Barnaamijyadan waa ka helaa, sababtaasaan dadka inaan ula wadaaga jeclahay.
Waxaan idin rajeynayaa khayr iyo barwaaqo. Wixii cusubna waa idin soo socodsiin doonaa. Taasi fikirkayga ahayd in crypto dhulka loo dhigay si ay usoo galaan dadka xoogga leh oo suuqa fursad fiican ay ku iibsadaan, wax fara badan loo siiyo, maadaama Bitcoin ay ka kooban tahay 19 milyan, si ay u iibsadaan ayaga fursad fiican loo siiyo. Berrina laga yaababa Bitcoin wax la yirahdo dhan in ayaga marti loogu noqdo. Haddii maanta qofka hal Bitcoin haysan, uu filkiisa iya cunaba. Marka kula mid ba ahay, laakiin rajadu waxay tahay kuwa yar intaan inaan lacag ka sameeyo, Bitcoin u wareego mustaqbalka hadday suurto gasho. Marka khayr idin rajeynaya insha Allahu. Nin walba oo ila socda waxaan u rajeynaya guul iyo horumar insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.